Mike Tyson markiisa ugu horreysay waxa uu qirtay wixii isaga iyo Xasbullah inankan gaaban wixii dhex maray.
No, I did not know.
Ayadan waxaa la ilaaway ninkii Maxamed Ankalaev ahaa oo u dhaartay Alex Pereira, wuxuuna aad ugu hamuun qabaa inuu mar un hantiyo suunka dahabiga ee light heavyweightka. Xitaa waxa uu taagan yahay ninkan Maxamed Ankalaev ah, bisha Ramadaan xitaa ninkan ku cafin maayo, Ramadaan weeye iyo ma ahaan iyo waxaas xitaa qori maayo, dhaha la ii balamiyo, xerada dagaal waa la gelaya. Ayada ninkii Shavkat Rakhmonov ah u hanjabay Ilia Topuria oo labada nin maxaa isu geeyay, wuxuuna wacad ku maray cunugan inuu hal gacanba kaga badin doono. Ayadana waxaa fajacay layaab dadka ku reebtay ninka Ilia Topuria ah hooyadiisa oo buug ka qortay wiilasheeda, misena buuggaasi ku xustay ninka Ilia Topuria inuu ku wacan yahay street fightska oona bale ku ahaa yaraantiisa. Newskaas aad ku xiisaha badan ayaan kaa dabageenayaa, ila socona dhammaanta muuqaalkan, ilaa muuqaalka share garaysid, like no muhiim. Aan ku bilaabay ninka Ilia Topuria ahaa. Waayo dhaweed waxaa la isku haystay in isaga aanu ku fiicnayn dagaalada street fightska, balse waxaas oo dhan waa la isla soo dhaafay oo hooyadii ayaaba buug soo saartay bishii sagaalaad, oo waxayna buuggaasi ku xustay arrin kaa yaabin doonto. Buuggaas oo hadda weli ku qoran afka Isbaanishka, misena la rajeynaya in luuqad kasta lagu tarjumi doono, oo weliba nuqulada laga soo guuriyey oo misna la turjumay, waxaaba ku xusan hooyadani labadeeda wiil inay aad ugu wacanaayeen yaraantoodii street fights, ilaa iyo iminka oo dad waaweyn ay yihiin. Marka ay baxaan banaanka ay aadaan ayagoon qof la soo dagaalin maba soo noqon jirin, ilaa alaanana waa sidii. Waxay kaloo meesha ku xustay labadeeda wiil, gaar ahaan Ilia Topuria, inuu ahaa ninka ugu halista badan wiilasheeda, oo misana haddiiba uu street fight galo isagoo guulaysta mooyaane isagoo laga guulaystana aan marna arag. Waan ogahay qaybtiin waxaa iska leedihiin waa hooyo, wiilkeedana way ammaanaysaa. Sax weeye, waa hooyo, wiilkeeda way ammaanaysaa, laakiin ammaantaasi waxbaa dheer. Ninkan waayadani waxaa la isku haystay in street fightka uu ku fiican yahay, maadaama uu dhahay Islam Makhachev aniga ayaa ku garaaci doona street fight, misena submissionna oga badin doono.
Do you believe you can beat Islam? Es que cuántas veces ya. Claro que sí.
Xitaa dad badan ay arrinka kasoo falceliyeen uu ka mid ahaa coachkii Islam Makhachev, Javier Mendez, wuxuuna dhahay haddaba street fight aad ku dagaalami kartid, ka hal Dagestani oo halkaa ku dagaalan. Haddaba warkaasi oo maalmahan saa isu soo tarayay waxaaba soo afjartay hooyadii, waxayna tiri wiilkayga anaaba markhaati iyo marag kaga ah in dagaalyahanada ugu fiicanna dunida uu ka mid yahay, street fightsna aan lagu gaarinba. Haddaba arrinkan ayaa dadka siyaabo kala duwan uga soo falceliyeen. Qaybtood waxay leeyihiin gaangisnimada ilaa cunuga hooyadii ayaaba ku dhashay. Ninkan waayadii u dambeysay waxaanu arkaynay inuu afkiisa aad u dheeraa, cid kasta aanu ka baxsanayn, laba miisaan xitaa sidaa isugu tallaabayay, oo miisaanka welterweight wuxuuba ku haystay Bilaal Maxamed, wuxuuna lahaa waxaa tahay fake champion. Laakiin arrinkaas oo la dhalaan rogay, misena war xun inta laga dhigay loo gudbiyey Shavkat Rakhmonov oo ah dagaalyahanka isku ballansanaayeen Bilaal Maxamed. Haddaba warkaa markuu gaaray Shavkat kama yaraysan, isla markii wuxuu soo post gareeyey isagoo la Ilia Topuria haddaan chance ku helo hal gacan baanba uga badinaya, xitaa gacan labaad ku khasaarin maayo. Oo labada nin haddeer maxaa isku diray? Show Shavkat luuqadda Ingiriiska kuma fiicna miya? Xoogaa hadalkaa loo yaro macmacaaneeyey, loo yaro qurqurxiyey, kadib wuxuu u maleeyey cunugan inuu isaga haysto. Ayadan ninkii Bilaal Maxamed ah oo kasoo falceliyey suunkiisa hadda uu haysta in interim fight lagu dagaalami doono.
Bro, it's 6 weeks, not a 6 months that I'm off.
Wuxuu dhahay war anigu 6 asbuuc keliyaan xanuunsanahay, 6 asbuuc keliya, 6 bilood maaha, warse wax u wadaan. Shavkat Rakhmonov ayaana arrinkan hore ugu bilaabay oo dhahay mar haddii ninkan walaalkay uu xanuunsan yahay, aniga iyo Cusman Kamaru hal ayna siiyo suunkaas, qaab interimna aan ugu dagaalano. Almuhim ninkan Shavkat wuxuu aad ugu hamuun qabaa suunkan welterweight inuu gacanta ku dhigo.
An interim fight doesn't make sense right now.
Balse Bilaal waxa uu taagan yahay war anigu muddo yar baan maqanahay, haddeeraana soo laaban doonaa, wax yar xanuun yar baa haye, intaan kasoo kabanaya iyo yara dulqaata, ama idinka intaa isdagaashaan titlekayga aad hadda leedihiin waxaan ku dagaalamaynaa qaab interim ah oo kusisimid ah, ma galo dhahay kusisimid anaaba hadda hantiye, xitaa weli ma aan dhadhamin cariftiisa, sayd wax leedihiin.
Which is weird. So, yeah, I wonder who they would do. We'll see.
Ayada ninkii Maxamed Ankalaev ahaa oo aad iyo aad ugu soo dhaartay misena u sahanjabay ninkii ahaa Alex Pereira, wuxuuna taagan yahay ninkan umaba qalbaba suunka, walow aanu arkayna maalmihii u dambeeyey labada nin in baraha bulshada ay sidaasi hadallo isu dhaafsanayeen, dhanka Twitterkana ay ahaayeen rag aad isaga hanjabaya. Walow ninkan ah Maxamed Ankalaev uu taagan yahay ninkaas ninka keliya soo afjari doono waa aniga, balaayadiisi, quraqaraadhkiisii iyo sixirkiisi wixii laga sheegaya dhan ninka dhulka la jari doono waa aniga, aniga hala ii balamiyo. Taas waxba kaaga sii daran Maxamed Ankalaev inay ka go'an tahay waxaad ku garanaysaa wuxuu taagan yahay bisha Ramadaan xitaa hadday noqoto hala isiiyo jaaniska, anigu mar labaad ma doonayo in marmarsiyo kale la ii keeno si ninkan uu iga baxsado, anaa rabo inaan soo afjaro taariikhdiisa, maadaama ninkan 10 jeer hore laga soo badiyey, guuldaradanu agtiisa aan waxba ka ahayn u caadeystay, inaan 11 oga dhigana aniga waxba iguma ahan, hala ii balmi. Walow ninkii Alex Pereira ahaa xitaa saacadii u dambeeyey laga warinayay in gacanta uu injury kaga jiro oo dhufashooyinkii uu Khalil Rountree la helayay, dhufashooyinkii darnaa oo hadda dhinac ka siinayay. Xitaa isagoo ka hadlaya wuxuu dhahay mar kastoon feer ku tuuro riddo dheer ah waxaan dareemayay in gacanta aysan anigu igu oolinba.
Xanuunka ihaya darteed waxaan islahaa, waryaa, gacantaada aad bayba kuu dhaawac tahay, see waa yaaq, ma sii wadi doontaa? Anigoo wadnaha farta ku hayo baa Ilaahay ii jabiyey Khaliil Rountree.
E tava machucando a minha mão, cara, te juro. E aí eu falava assim,
Haddeer ninkan waanu aragnaa inuu gacanteer dhaawac ka yahay. Ma laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto Maxamed Ankalaev is dagaalamaan? Khaliil Rountree oo waxa aragtay lala dhacayna oo firirka aragta ku dhaceen, wejigiisa bedelmay. Maalmihii u dambeeyey ninkan aanu arkaynin isagoo isbitaal jiifa, qaliinna marayo. Muddo bil ah hadda ay kasoo wareegtay tartankii dagaal ee Khaliil Rountree iyo u dhexeeya Alex Pereira, haddana waxaanu aragnaa weli ninkii Khaliil ahaa in dhaawacyadii iyo garaafooyinka kasoo gaaray ay weli raadad ku reebteen, wejigiisana ay sidaan ka dhigeen oo wada dhaawacyo socoto noqday. Balse ninkan Khaliil Rountree ah waxaa aada loo rajeynaya in mar kale saaxadda dagaal uu kusoo laabto, maadaama uu yahay nin dagaalada qurxiyo, isbiimeeyo, naftiisana halkaa dhigo. Ugu dambeyn ayadana muuqaal waxaan kusoo qaadanay ninkii ah Mike Tyson oo maalin dhaweed waraysi dhexdiisa ku sheegay
Hezbollah. Hezbollah.
The short guy, the short guy.
Isaga iyo Xasbullah, ninkan gaaban ee reer Dhakistaan ah oo weliba ka mid ah ragga ugu caansan reer Dhakistaan, ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isaga iyo Mike Tyson muddo hadda aan aada u fogeyn inay meel ku wada kulmeen, misena Xasbullah isagoo isla ninkan la kaftan dhowr fiir ku dhuftay Mike Tyson. Mike Tyson oo sidaasi uga mermereysanaya, balse waxa u haystay waqti xaadirkaas in uu yahay ilmo yari oo qaabku u moogareynayay una ciyaarayay. Wuxuuba islahaa inanka yari yara juqojuqeeyo oo hadba dhinac ka taabo, sida ilmo yaro ma aragtay la daadhinayo kale oo afka saasaa ku dhaha mogta.
Yo, yeah. I ain't know if you like playing it up for the camera or if you actually didn't know.
Muddo kadib hadda waalidhood ayuu ka jawaabay arrinkan ah ninkan isagoo 26 sano jir ah sida ilmo yar oo kale inaad u daadihiso, u koolkooliso, maxaa kugu kalifay? War wuxuu dhe, war anigu taasi
Like playing it up for the camera or if you actually didn't know.
I did not know.
War taasi anigu kas igama ahayne, ulmana gol lahayn inaan ninkan ku dacaydaysto misena aan ka dhigay ilmo yare. Balse wuxuu dha, wuu ii gabaday, ilmo yar baan u malaynayay, gadaal dambaan ka ogaaday inuu 26 jir yahay.
You actually didn't know.
I did not know.
War wuxuu dhahay, maalinkaa marada iga dhacday ulamana gol lahayn ninka inaan saa u galay, laakiin wuxuu dhahay yaan la ii qaban, nin oday baan iska ahayo, ma kala garan karayo hadday wax wada gaabayin inay ilmo yihiin, inay da'daasi jiraan, mana ogeen buu dhahay ninkan inuu yahay nin intaa da'da aan ku malaynaya inuu ka weyn yahay. Ilaa halkan haddaa ila soo gaadhay daawashada muuqaalkan, aad baan kaaga mahad celinaya. Wixii fikirkaaga ahna qaybta commentiga ila wadaag, la soo wixii update, subscribe talka nine. Bye bye.